Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo ogolaaday in Ukraine ay noqoto musharax u taagan inay ku biirto ururkaas. Haddaba 27 wadan oo Yurub ah ayaa ka farxiyay reer Ukraine. Xaaladdu sidee noqon doontaa Ukraine haddii loo ogolaado Midowga Yurub inay ku biirto? Garab ma siin doonaan mise ciidamo ma u diri doonaan inay ka barbar dagaalamaan ciidamadooda Ukraine ee difaacaya Ruushka ama iska difaacaya ciidamada Ruushka? Barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal. Midowga Yurub waxa ay ku heshiiyeen in Ukraine la siiyo dariiqa xubinnimada Midowga Yurub, xitaa inay noqoto musharax, iyaga oo ku dhaqmaya xawaare aan caadi ahayn, iyada oo sidoo kale muujinaya midnimo oo ku saabsan dalalka Midowga Yurub oo dhan, si looga fogaado ama looga fogeeyo wadankan colaadu ay ka taagan tahay in Ruushku uu si aad ah ugu xiro reer galbeedka. Shir madaxeedka ka dhacay ee Brussels Khamiistii oo Belgiumka caasimad u ah ayaa hogaamiyayaasha 27-ka wadan ee Midowga Yurub waxay aruuriyeen macluumaad ku saabsan ogolaansho loo dhan yahay oo ku saabsan sidii Ukraine ay u noqon lahayd musharax Midowga Yurub u taagan si loo siiyo heerkeeda musharaxnimada. Taas waxay dhaqaajisay habka xubinnimada oo ay qaadan karto sannado ama xitaa tobannaan sano in Ukraine Midowga Yurub ay ku biirto. Inkastoo colaadu ay halakeeyeen dalkan oo ay baabi'iyeen ciidamada Ruushka, haddana waxay ku qanacsan tahay in sanado kadib xitaa ay ku biirto Midowga Yurub oo ay garab ka hesho. Tallaabadan waxay kusoo beeganto uun hal maalin kadib markii sanad guurada afraad ee kasoo wareegatay markii madaxweyne Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in ciidamadiisa gudaha ay u galaan Ukraine. Waxa uu Ruushku ku adkaystay in aanu ahayn dagaal balse yahay howlgal military oo gaar ah oo uu qorshe ka leeyahay, islamarkaana lagu xoreynayo gobolada bari ee Naasiga, sida uu ku tilmaamay hogaamiyaha Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa boggiisa Twitterka ah waxa uu kusoo qoray mahadnaq, wuxuuna ku dhawaaqay mustaqbalka Ukraine waxa uu ku dhex jiraa Midowga Yurub, iyaga ayaana badbaadada leh, ayuu yidhi. Maanta waa maalin wanaagsan ama u wanaagsan Yurub oo dhan, madaxa Komishinka Yurub Ursula von der Leyen ayaa ku tiri Twitterkeeda qoraal ay soo dhigtayna. Midowga Yurub waxaa kale oo uu siiyey aqoonsi wadamada yaryar ee sida Moldova oo ka mid ahayd jamhuuriyaddii ama wadamadii Jamhuuriyadda Midooda Sofiyedeed ee xuduudda leh Ukraine. Inkastoo Ruushka uu kasoo horjeedo in Moldova iyo dalal badan oo Ukraine ku jirto Midowga Yurub ay ku biiraan, haddana waxay ka bedeli karta dagaalada ayaa la saadaalinaya. Ukraine waxay codsatay xubinnimada wax kasta oo toddobaad ku bixi kara kadib markii Moscow ay soo gashay Februaayo 24-keeda gudaha wadankeeda oo ciidamadeeda ay bilaabeen in rasaas ay ku ridaan ciidamada Ukraine. Go-aankan Khamiistii la gaaray ayaa si aan caadi ahayn uga degdegay ama ay uga degdegeen Midowga Yurub iyo sidoo kale habka gaabiska ee ballaarinta ururka, laakiin dagaalka iyo codsiga Ukraine ba waxay tixgelin degdega siinaysaa in ay hesho damaanad qaad buuxda oo in Yurub ay ku biireyso. Si loo helo xubinnimada Midowga Yurub, dalalku waa in ay la kulmaan xaalado dhaqaale oo adag, mid siyaasadeed oo faahfaahsan, oo ay ku jiraan in ay helaan sareynta sharciga iyo mabaadi'da kale ee dimuqraadiyadda ah. Ukraine waxay ku qasbanaan doontaa inay xakameyso mustaqbalka musuqmaasuqa dowladeed ee xadidaya oo saameyso isbeddello kala duwan. Ruushka oo kol hore ka hadlay ku biirista Midowga Yurub ee Ukraine ayaa Ukraine ku eedeeyay inay tahay waddan musuqmaasuq badan. Dhanka kale, Shiinaha ayaanu eegeynaa markan. Reer galbeedku waxay diiradda u saaran Shiinaha oo maalin ka hor ku dhawaaqay in Ukraine la gaarsiiyo raashin maadaama xaalad bini'aadinimo ay ka jirto. Si la mid ah waxa uu mar kale ka gaabsaday 4 bilood kadib in uu ka hadlo ama eedeeyo Ruushka, xitaa in uu dhaho weerar ayaa qaadeen waa uu ka gaabsaday. Reer galbeedkase waxa uu ku eedeeyey in cunaqabateyn aan sharci ahayn ay kusoo rogeen Vladimir Putin iyo dowladdiisa. Taas waxay caddeen u tahay in Shiinuhu uu si cad u taageerayo oo bareer ah dowladda waddanka Ruushka oo aanu gambad lahayn. Reer galbeedka ayaas isha ku haya waxay kala kulmi karaan Shiinaha. Maskaxda dagaalka qaboobaha ayaa la dhahay Shiinuhu waxa ay ku dhaleeceeyeen xadgudubyada cunaqabateynta. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in dunidu ay tahay in ay kasoo horjeedo cunaqabateynta halka dhinac iyo dadaalada ay wadaan wadamada qaar si ay u ilaashadaan awoodooda siyaasadeed iyo kuwa militariga, taas oo xabad xijaab ay isaga dhigi karaan kuna wajahan Mareykanka, xulafadiisa kasoo horjeeda Ruushka ee taageera Ukraine iyo dalal badan. Waxaana uu ku eedeynayaa in ay keliya.
Dagaalka Ukraine waxa ay u hurinayaan ay tahay in dalkooda uu nabad galo oo ay colaadi ka marnaato guud ahaan wadamadooda. Hadalkii madaxweynaha wadanka Ruushka waa Shiinaha ee waxa uu shirkii qadka tooska ah ula yeeshay hogaamiyaha Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika oo loo yaqaano BRICS, waxaana si wada jira wadamadan ay u tarjumaysaa taageerada Shiinaha ee Ruushka ee dagaalka Ukraine iyo rabitaankeeda in la sameeyo isbahaysi caalami ah oo kasoo horjeeda nidaamka dimuqraadiyadda ee loo yaqaano libariga, taas oo Mareykanku hogaamiyo. Reer galbeedka ayaa wajahaya haddii Shiinuhu dalalkan uu isku aadisto in uu dhibaato kala kulmo. Qurumuhu waxay u badan yihiin inay diidaan maskaxdan dagaalka qabooba iyo sidoo kale isku horimaadyada kooxaha kana soo horjeeda cunaqabateynta halka dhinaca iyo xadgudubyada cunaqabateynta oo ay diidaan wareegyada yaryar ee waa lagu soo rogay wadanka Ruushka iyo hogaamiyayaashooda. Maadaama aan nahay wakiil suuqyada muhiimka ah ee soo koraya iyo wadamada waaweyn ee soo koraya oo ku jira marxalad muhiim ah oo horumarineed oo taariikhi ah, waxaa muhiim ah adduunka oo dhan inay sameyno doorashooyin sax ah oo aan qaadano tallaabooyin mas'uul, ayuu yidhi. Kulanka wadamadan isugu yimaadeen ayaa yimid uun iyada oo sii kordhayaan walaaca laga qabo aragtida dhaqaalaha adduunka iyo kala qaybsanaanta siyaasadda ee sii kordhaysa ee Shiinaha Hindiya. Inkastoo aan laga soo saarin wax ajenda ah ama warmurtiyeed ku saabsanaa wadahadalka labada maalmood socday, Ukraine waxay u badan tahay inay si weyn uga dhex muuqan doonto waa wadamada eedeyn doono kulamadan dhacay, iyada oo Shiinuhuna uu soo dhaweyn doono. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay ficilada aan fiicnayn iyo sidoo kale aananimada dowladaha qaarkood, taas oo kala jeedo inay sameeyeen waxaan macquul ahayn dhibaatada dhaqaale ee adduunka, isaga oo raaciyey waa mid keliya ee ay fureen waa reer galbeedka, taas oo ka dhigan in weli ay isha ku hayaan iskaashi daacada oo labada dhinacba faa'iido u leh. Ayay ugu baaqay mar kale in laga sameeyo qeybaha badda madow waa habka keliya ee looga baxo xaaladda hadda taagan, inkastoo dagaaladu sidooda ay ahaan doonaan haddii la heshiiyo. Xaaladan qalalaasaha ee ku habsatay dhaqaalaha dunida waxaa sabab u ah ficilada aan fiicnayn iyo aanaanimada dowladaha qaarkood, kuwaas oo isticmaalaya habab maaliyadeed oo asal ahaan u bedelaya eedda qaladkooda siyaasadda ee dhaqaalaha adduunka oo dhan, ayuu yidhi Vladimir Putin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in aysan saameyn ku yeelan doonin wadamada BRICS-ka la yiraahdo ee caalamka si joogta ah ay u kordhin doonaan, iyada oo wadamada xubnaha ka ah ay sii xoojinayso iskaashigooda ay ku shaqeeyaan nidaamka dhabta ah ee xiriirka dowladaha badan ayay kusii shaqeyn doonaan, sida uu sheegay. Hindiya ayaa qiimo dhimis weyn ku iibsatay saliidda Ruushka oo aada u badan, Koonfur Afrikana ay ka aamustay codbixintii Qaramada Midoobay ee cambaareynta falka Ruushka, isagoo ay weheliyaan Xi oo hogaamiye ka ah waa Shiinaha, Putin oo hogaamiye ka ah Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Koonfur Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro, waxaana ay ku biireen doodaha taagnaa, taas oo muujisay in ay Ruushku hadda helayaan garab weyn iyo cudud military oo daqiiqad walba suuragal ka dhigi kara inay awood helaan. Shiinuhu waxa uu damcay in uu isticmaalo shirkadda BRICS ama shirkadda BRICS oo wadamadan ay ku midoobeen si uu u kordhiyo aragtida isbahaysiga si ay uga hortagaan nidaamka dimuqraadiyadda xorta ah ee uu Mareykanku hogaamiyo, iyada oo ay ballaarinayaan raadkeeda dhaqaalaha iyo siyaasadeed. Taasi waxay soo saartay natiijo la taaban karo oo yar, laakiin madaxweynaha waddanka Shiinaha waxa ay weli ka go-an buu leeyahay inuu ka fikiro isbeddelkan dhici kara iyo ka madax banaanida qaabka maamulka caalamiga oo si weyn u maalgashanaya wadamo ay ka mid yihiin Cambodia, iyada oo la dagaalamaysa xuquuqda madaniga ah ee Hong Kong oo ay kor u qaadaysa ciidankeeda si ay u caddeyso mowqifkeeda. Sheegashada dhuleed ee badda ee koonfurta Shiinaha iyo hanjabaadda in ay waa kasii darayso midda Taiwan ayaa suuragal ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.